Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku jooga dalka Qatar ayaa maanta waxaa qaabilay ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Kulankaasi kadib, war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa hoos loogu dhigay maqaamka qadiyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in ra'iisul wasaaraha dalka Qatar uu qaabilay wafdi uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland oo ay wasaaraddu ku sheegtay gobol ka tirsan Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar waxaa kaloo ay qoraalkeeda ku sheegtay in ra'iisul wasaaraha Qatar iyo wafdiga madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen arrimihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, ammaanka gobolka iyo sidii loo soo celin lahaa is-aaminaadda. Sida qoraalka lagu sheegay, ra'iisul wasaaraha Qatar ayaa tilmaamay in dowladda Qatar ay aaminsan tahay in mustaqbalka Soomaaliya uu ku dhisan yahay furfurnaan iyo xidhiidh wax ku ool ah oo dhex mara dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay, iyadoo la xaqiijinaya ixtiraamka gobonnimada iyo midnimada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu carabka ku adkeeyey in aaminsan yahay in mustaqbalka Soomaaliya lagu dhisi karo isku furnaan, wadahadal iyo midnimo, islamarkaana uu ixtiraamayo madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimadeeda, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Hase yeeshee, madaxtooyada Somaliland oo war ka soo saartay kulanka madaxweyne Ciro iyo ra'iisul wasaaraha Qatar ayaa sheegtay labada dhinac waxa ay ka wada hadleen fursadaha iskaashiga dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, waxbarashada iyo maalgashiga, iyadoo ujeeddadu ay tahay horumarinta kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka madaxtooyada Somaliland ka soo saartay kulanka madaxweyne Ciro iyo ra'iisul wasaaraha Qatar. Waxaa kale oo lagu sheegay war-saxaafadeedkan in madaxweyne Ciro uu u sheegay ra'iisul wasaaraha Qatar maqaamka taariikheed, sharci iyo siyaasadeed ee Somaliland inay gebi ahaanba ka duwan tahay ta Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey sida ay Somaliland uga go'an tahay ka qaybgal nabadeed ee arrimaha gobolka iyo xal u helidda mushkiladaha Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Laakiin warka ka soo baxay dowladda Qatar oo ihaano ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaana bahdil ku ah wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Ciro ayaa waxaa ka dareen celiyey dadka mudanka ah ee Somaliland, kuwaas oo xukuumadda cusub ku canaantay inay qorshe la'aan ku tagtay Qatar oo horeba uga soo horjeeday qadiyadda Somaliland. Dadkaasi waxaa ka mid ah Yuusuf Cabdi Gaboobe oo ah suxufi rugcadaaya islamarkaana falanqeeya xaaladaha siyaasadeed ee gobolka. Yuusuf oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: warmurtiyeedka ka soo baxay dowladda Qatar ee ku saabsan socdaalka madaxweynaha Somaliland waxa uu caddaynayaa hal arrin oo ah inaan Dooxa ka dhaqaaqin mowqifkii cadowtinimo ee ay muddada dheer ka taagnayd Somaliland 1991kii dib ula soo noqotay madax bannaanideedii ay markii hore qaadatay 1960kii. Fariinta Qatar ay dirayso waa mid aan mugdi ku jirin oo ah in Somaliland ay dib ugu soo noqoto wadahadallada ay kula jirta Soomaaliya iyadoo dhexdhexaadinaysa Qatar. Si kastaba ahaatee, waxaan la garanayn sida ay xukuumadda Somaliland ugu jawaabtay hadalkan daandaansiga ah iyo bahdilka ah, ayuu yidhi. Sidaasoo kale, Sharmaaka oo ka mid ah aqoonyahanada difaaca qadiyadda Somaliland ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ku sheegay in siyaasaddii arrimaha dibadda ee uu Qatar u jiheeyey ku dhammaatay wejigabax. Sharmaaka ayaa yidhi: madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddii arrimaha dibadda ee uu la galay Qatar waxay ku dhammaatay wejigabax. Akhrinta rasmiga ah ee ka soo baxday ra'iisul wasaaraha Qatar waxay hoos u dhigaysaa madaxweynuhu inuu yahay hogaamiye gobol, waxaanay hoos u dhigaysaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku sheegayso qayb ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa loo doortay inuu qaato go'aamo adag oo danta qaranka ku jirto. Hase yeeshee, waxaa muuqata in arrinta Qatar ay madaxweynaha iyo la taliyayaashiisuba si xun u xisaabiyeen, ayuu yidhi Sharmaake. Muwaadin kale oo ka cadhooday sida Qatar ay ula dhaqantay wafdiga Somaliland ayaa yidhi: weli taariikhda Somaliland may dhicin madaxweyne xukunka haya oo safar dibadda ah u baxay oo ninkii martida loo ahaa soo saaray war qoraal ah oo uu ku bahdilayo, isagoona ku tilmaamay inuu yahay hogaamiyaha gobol ka mid ah Soomaaliya. Tani ma aha wax shil ah oo iska dhacay. Habdhaqankani aan wanaagsanayn ee dowladda Qatar ay kula kacday wafdiga Somaliland ayaa iyaguna waxaa ka hadlay Somaliland World Congress oo ah urur ay ku midoobeen qurba joogta Somaliland ee ku nool shanta qaaradood ee dunida ayaa cambaareeyey habdhaqanka dowladda Qatar. Ururkan oo ujeeddadiisu ay tahay sidii waddan walba oo caalamka ah, gaar ahaan saaxiibada Somaliland sida Maraykanka, Yurub, Australia, Kanada iyo kuwa la midka ah loo gaadhsiin lahaa dadaalada aqoonsi raadineed, ayaa warmurtiyeed ay caawa soo gaadhsiiyeen warbaahinta Arabsiyo News waxa ay fariin adag ugu direen dowladda Qatar. Warmurtiyeedka oo Somaliland World Congress ku soo codsiiyeen dowladda Maraykanka, Ayaa isagoo dhammaystiran lagu yidhi sidan: Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si weyn uga xun yihiin, islamarkaana si aan gabasho lahayn u cambaaraynayaan ficilada iyo hadallada ka soo yeedhaya dowladda Qatar ee ay ku doonaysa inay ku wiiqdo madax bannaanida, karaamada iyo jiritaanka siyaasadeed ee qarankayaga. In Qatar ay la safato dowladda Soomaaliya oo ah maamul si joogto ah u diidan rabitaanka shacabka Somaliland ayaa ah mid si weyn uga hor imanaya mabaadi'da is-ixtiraamka iyo faragelin la'aanta ay dhigayaan shuruucda caalamiga ah. Intaasi waxaa dheer in Qatar lagu eedeeyo ku lug lahaanshiyaheeda dhaqaale ee taariikhiga ah ee kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab, kuwaasi oo baabi'iyey guud ahaanba Geeska Afrika. Taasi waxay kor u qaadaysaa walaaca xooggan oo ku saabsan doorka Dooxa ee horumarinta xasiloonida gobolka. Somaliland muddo ka badan 30 sanno waxay ilaalinaysay nabadda, dowladnimada dimuqraadiga ah iyo xasiloonida gudaha gobolka oo inta badan ay colaaduhu ragaadiyeen. Shacabkayagu waxay doorteen dariiqa aayakatashigooda, waxaanay dhisteen hay'ado ka turjumaya rabitaanka muwaadiniinta. Isku day kasta oo Qatar ay ku doonaysa inay ku farageliso arrimaha gudaha ee Somaliland, haddii ay noqoto diblomaasiyadda dahsoon, xogaha dhaqaale ama taageeridda jilayaasha cadowga ah, waxay la kulmi doontaa iska caabin adag iyo soo bandhigid caalami ah. Waxa aanu xasuusinaynaa madaxda Qatar in Somaliland aanay ahayn mid dabadhilif u ah xafiiltanka Khaliijka, islamarkaana aanay ahayn mowduuc ka dhex muuqda siyaasadda Soomaaliya. Waxaanu nahay dad madax bannaan oo xaq u leh inay aayahooda ka tashadaan kana xoroobaan raadadka kuwa taariikh ahaan maalgeliya argagixisada iyo xasilooni darrada ka jirta deegaankayaga. Waxaanu beesha caalamka ugu baaqaynaa inay ka fiirsadaan tallaabooyinka Qatar, islamarkaana ay taageeraan xaqa ay Somaliland u leedahay inay si siman oo karaamo leh ula dhaqanto caalamka. Waxaan weli u furannahay inaan wadahadal la yeelno dhammaan waddamada oo ay ku jirta Qatar, waa haddii ka qaybgalka noocaasi uu ku salaysan yahay ixtiraam labada dhinac ah iyo aqoonsi madax bannaanidayada ah, ayaa lagu soo gunaanaday warmurtiyeedkaasi. Waxaana xusid mudan in ururka Somaliland World Congress uu sidoo kale ka shaqeeyo in dadweynaha reer Somaliland ee gudaha iyo dibadda ay ka baraarujiyaan sidii loogu midoobi lahaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid noqoto waddamada caalamka.